Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan walaalkay Fawzi. Waxa weeyaan maanta halkan waxaa ka hadlaysa waa Virus, waxaa kula hadlaysa Virus Cali Aadan. Magacayga gaarka markaan ku hadlo iyo magaca ururka aan maad aragtay ka tirsanahay ee hooyooyinka midnimo ee wadanka Holland, wallahi farxad weyn iyo xaflad qurux badan ayaa madaxweynaheena loo qamaqaabiyey. Farxadda madaxweynaheena ku garab joogno, tallaabsiga iyo hiigsiga dheer quruxda badan leh wadankeena gaarsiiyey, aanan taabacsannahay inuu maanta kusoo baxayo doorashadan. Hooyooyinkii ka codsaday Premier Novemberna ee ku dhawaaqay qurba joogtana aan nahay, waxaan leenahay aabbo waan ku garab joognaa, magacaagu ha jiro. Isaga iyo la première dame xagga maan ururka midnimo haddaan magaciisa ku hadlaya, magacayga gaarka shakhsiyadayda iyo magaca hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka reer Jabuutiba, waxaan leenahay aabbo waan ku garab joognaa. Maantana waxaan rajeynaynaa inay maad aragtay hawshaa dadku ku igmadeen dadkii u horreeyey ku weydiistaan nahay hooyooyinkii ururka midnimo ee baaqa kuu soo jeediyey. Jawaabtaad kasoo jawaabtayna farxaddeedii waan haynaa, waanad guulaysan. Bishaa kadibna farxadda iyo faafaankaa ayaan ku wada sheekaysan doonaa. Nolosha Jabuutina maanta meeshay taagsiisan tahay waa la ogyahay, tu laga maarmi karana maaha, tu indhaha layska qaban karana maaha, oo wax la diidi karo maaha. Waa hiigsi ummadoo dhan ay hiigsanayso meeshay doonaysa ha ahaatee. Waxaan leeyahay askarteena ha noolaato, hooyooyinka meel kastay joogaan ha noolaadaan, la première dame ha jirto, ha joogto. Wixii reer Jabuutiya ee mabda'a nala raacsanna waxaan leenahay inaad ugu ridiin madaxweynaheena ood magaca su-aashaaseen igmadkaa aan weydiisanay aad inakuna kasoo jawaabtiin niga codsanaynaa. Assalaamu calaykum.